Soo dhawow daawadahayga, ma ogtahay in dunidaasi waali ay ugu horumartay? Waxaa arkaysaa waxaa la yaabtid bini'aadam bii waayo, gabaari qaali, xitaa tiknoolajiyad madaxa uu kugu xanuunayo iyo waxyaabo badan oo weligaa aada ku riyoon. Haddii ay tahay marka kugu horreysay muuqaalka, like noo saar, naguna soo. Okay daawadahayga, bahalkan qiimihiis waa $1, asagoo kumanaan haddii la isku geeyo wuxuu kuu sawiri karaa dunida casriga ee soo socota, weliba iyadoo shaashad intaas in kaloo kasii badan ayuu kuu sawiraya. Sidoo kale daawadahayga, qolkan waa $100,000, waxaana degan ninkan curyaanka. Ma aha nin sahlan, maskaxdiisa waxay ku shaqaysaa aqliga macmalka ah ee AI-ga. Jibsigan yar ayaa lagu xirayaa, kadib fadhigiisa ayuu wax walba ku isticmaalaya. Maskaxdiisa marka saan loogu xiro, wax walba asigaa isticmaali kara asigoo gacanta ku laban. Tusaale hadda laptopkan oo Mr Beast gacanta ku haya, asigaa wax ka qoraya, waxaana ka caawinaya aqliga macmalka AI-ga loo yaqaano oo jibsigan yar ayaa ku jira. Maskaxdiisa marka sida loogu xiriiriyo, si toos ah ayuu u isticmaali karaa shay walba u. Tusaale yar, Mr Beast ninkan waxaa isla ciyaarayaa game. Mr Beast gacantiisa ku ciyaaraya, ninkan indhaha keliya ayaa ku ciyaaraya. Sida arkaysana Mr Beast waa laga badanayaa. Mr Beastina wuu yaabayaa, indho keliya ayaa kasoo harayo. Sida arkaysana ninka curyaanka ah wuu faraxsan yahay oo wuxuu leeyahay riyadeeda waa ii rumowday, oo wuxuu leeyahay wax walba anoo fadhiya inaa qabsado ayaa jeclaa, riyadoodana maanta waa ii rum. Waxaa dhihi karnaa AI-ga intaa ku ogeyna wuu dhaafay. Sida arkaysa daawadahayga, halkan waxaa jooga wiil gacan ka go'an. Sida arkaysa daawadahayga, halkan Mr Beast ayaa gacmaha wuxuu ku hayaa $25,000 ilaa $150,000 ah. Halkan ay wuxuu rabaa wiilkii yiraa oo gacanta laga hayay inuu hadiidahan ugu geeyo. Waa kana wiilkii, wuxuu u maleeyaa in gacan caaga Mr Beast uu u keenay, laakiin wiilku uu faraxsan yahay, laakiin waxaa loo dhiibayaa karto gacantii caaga aheed ee ku jirto. Wiilka markuu saan usoo bixiyo oo gacanta saan u geliyo, aad u yaabayaa, waxaana leeyahay gacantan waxay ku shaqaysaa aqliga macmalka ee AI-ga. Wiilka wuxuu aad u sii farxayaa markii loo sheego in gacanta ay ku shaqaynaysa dareemihiisa, xitaa farahaad waa dhaqdhaqaaji kartaa, sidoo kale wax walbaa ku qabsan kartaa. Wiilka marka intaa la dhaho farxadiisa lama soo koobi karo. Mr Beastina wuu u mahad celinayaa asigoo aad u farxsan. Wiilka wuxuu leeyahay waxaa arki jiray adoo dad badan caawinaysaa, laakiin maanta aniga ii suurta gashay. Mr Beastina wuxuu leeyahay waad u qalantaa in lagu keeno. Daawadahayga, labada gaari a ujeedid farqiga u dhexeeya waxaa weeye in mid dhulka uu ku soconayo, midna cirka uu ku soconayo. Daawadahayga, gaarigan wuxuu awoodaa in cirka uu ku duulo, qiimihiisna $150 ah, waxaana loogu talagalay keliya in hal qof oo qaado. Sidoo kale waxay leeyihiin waa tartameynaa oo meel heblaaye yaa kaaga horumarin. Tartankan hadda ayuu bilaabanayaa. Mr Beastina wuxuu saarayahay gaariga caadiga ah oo loogu talagalay inuu waddada maro, kan kalena waa kii biwaya ah kuu sheegaya. Hadda tartankoodana hadda ayuu bilaabanayaa. Sidaa arkaysana kan kale caada ayuu u biiwa, sida diyaaradoo kale ayuu caada u kacay. Waa ujeedaa Mr Beastin aad u niijabsan yahay oo sababtoo ah gaariga dhammaa oo la tartamaya wuu biiwayo, wuxuu marayaa bad dushooda iyo duuraha iyo buuraha ayuu dulmarayaa. Mr Beastin waddada dhexdeeda ayaa waxaa ku helayaa traffic iyo jam. Daawadahayga, sida arkaysa halkan Mr Beast waa looga soo hormaray. Mr Beastina weli ma uusan imaan. Mr Beast hadda ayuu yimid. Sida arkaysana wuu yaaban yahay oo 10 daqiiqo ka hor ayaa la yimid meesha. Mr Beast wixii ka dambeeya halkan wuu iskaaga tegayaa. Daawadahayga, wiilka yar waxaa loo xirayaa qalab aad qaali u ah. Qalabkan yar waa ku duuli kartaa, meesha rabtana waa ku tegi kartaa, waxaana loogu talagalay qof hal qof keliya inuu qaado. Dunida casriga waxaa rabaa in qof kasta dhow kale oo soo gato, meesha raban oo ka tago, weliba si kama yar asigoo aadan jam waxa aanan gelin. Wadamada qaarna hadda waa laga adeegsadaa. Keliya waxaa dhiman in Soomaaliya laga keeno, kadibna adiga aragto ama aad soo gadato keliya ayaa ku dhiman. Sidoo kale daawadahayga, halkan waxaa yaalo gaariga dunida ugu qaalisan, dunidana ugu orodka badan. Gaarigan wuxuu ka orod badan yahay diyaaradaha qaar oo lagu dagaalamo. Sidoo kale daawadahayga, gaarigan waa gaari cajiib ah. Haddii aad meel saarto ama meel aad fooriirso, asigoo fooraro ayuu gaarigan soco karaa, baabuurta kalena ma samayn karaan. Sida arkaysa hadda waxaa la saarayaa meeshaan, sida ujeedana asigoo fooraro ayuu soconayaa, baabuurta kale sidaa ma samayn karaan. Baabuurta kale haddii la saaro horey ka dhacayaan ee way wajabayaan, asigana ma jabayo, waaba soconayaa. Sida arkaysana wuu dheelitiryahayn, asagoo sidaan dhan ayuuba soconayaa sida arkaysa. Waana gaari aana caadi ahayn, kana turjumayo tiknolojiyadda heerka ee marayso, siday faraha aga baxayso. Soomaali haddaan nahayna aana war aga haynin. Sidoo kale daawadahayga, waxaa jira gaariga hadda kuu sheegaya gaari kale oo ka qaalisan. Sida arkayso gaariga hortaada ka muuqdo waa gaari cajiib ah, kii hadda kuu sheegayna aad iyo aad aga qaalisan. Kaliya waa taabanaysaa oo wuxuu noqonayaa sida yacni waxaad weligii la arkin oo kale aan la tilmaami karin, sharaxaad aan baabuurta kale lagu arkin ayuu leeyahay. Sidoo kale daawadahayga, gaariga waxaa kaga yaabay qaabka uu samaysan yahay ama qaabka qaab dhismeedkiisa oo u muuqanayo. Sida ila tahay gaarigan Soomaaliya haddii la keeno meel la marsiiye ama meel lagu wado in la waayi doono, sababtoo ah aad iyo aad ayuu dhulka ugu dhow yahay. Adiga goorma is leedahay Soomaaliya waa la keeni doonaa gaariga noocan ah? Sidoo kale daawadahayga, ma og tahay in daroonta annaga waxaa ku duubno, ma og tahay dunida kale in wax kale loogu isticmaalo, sida delivery ahaan in loo isticmaalo, oo macnaha maqaaxiyaha iyo hoteelada inay isticmaalaan, oo adoo meeshaad doonto, adoo joogto, adoo gurigaada joogto, waxa aad dalbatay ee kuu keeni karto?
Sida hadda ninkan aad ka arki karto, waxaa ka hadlayna waa duni casri ah ama sidaa u taqaano tiknolojiyadda horumartay.